Ballanqaadyadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashadii 2022 waxaa ku jirtay inuu dhammaystiri doono dastuurka, inuu soo afjari doono argagixisada iyo inuu dalka ka qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidaasoo kale ballan qaaday dhammaan musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha u taagnaa. Haddii tirada maanta laga bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muddaxileedkiisa rasmiga ka harsan 106 maalmood. Dastuurka Soomaaliya oo 13 cutub lagu soo koobay waxaa ilaa hadda la dhammaystiray afar cutub. Argagixisadii dhul ballaaran ayay weli ka talisaa, doorashadana hal gobol ayaa ilaa hadda laga qabtay, gobolkaas oo ah Banaadir. Haddaba madaxweynuhu maqabyo kale ayuu kaga tegi doonaa arrimahan masiiriga ah ee uu ku soo galay ololihii doorashadii 2022? Muddada u hartay madaxweynuhu kuma qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo dhammaystiran oo dalka oo dhan ah, laakiin gogasha 1da Febraayo ee isaga iyo qayb mucaaradkiisa ka mid ah dhex mari doonta wuxuu ka dhex raadsan karaa wakhti cusub oo doorasho, iyadoo xalkuna uu yahay in nuuca iyo farsamada ay isla oggolaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Midda dastuurka, dad badan waxay qabaan in dhammaystirka dastuurku u baahan yahay go'aan geesinimo leh. Dal aan dastuur lahayn lama ilaalin karo midnimadiisa, sababtoo ah waxaa maqan sharcigii qeexayay dalka, dadka, dhulka iyo nooca dowladnimada. Ilaa laga helayo afti dadweyne, dowlad walba oo timaada Villa Soomaaliya waa taaban doontaa dastuurka. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh si uu hadafyadiisa guulaysta ugu daro waa inuu dhammaystiraa shaqada dastuurka, ayay leeyihiin dadka ka hadlaya mawduucan ee aaminsan inaan dastuurka cabsi lagu dhammaystiri karin. Shalay waxaa la qaybiyey nuqulka shan cutub oo ka mid ah dastuurka, waxaana doodiisu bilaaban doontaa Sabtida soo socota. Ku dhowaad 20 xildhibaan oo shalay fowdo ka sameeyey baarlamaanka ayaa laga yaabaa in la ganaaxo, taasoo haddii ay dhacdo doodda Sabtida ka dhigi doonta mid nabdoon. Xildhibaanada fowdada sameeyey waxay badi ka soo jeedaan Jubbaland, kuwaas oo qaarkood lagu eedeynayo inay isaga qaldan tahay aqoonsiga Axmed Madoobe iyo akhrinta dastuurka qaranka. Haddii muddaxileedkan la dhammaystiro dastuurka, dowladda bedeli doonta nidaamka Xasan Sheekh waa u sahlanaan doontaa toostoosin, dib u habayn, inay qodobada qaar ka laabato ama inay gaarsiiso afti dadweyne. Laakiin inay dowlad walba ka cabsato dhammaystirka dastuurka waxay badinaysaa mawduucyada Soomaaliya yaalla ee weli xalka loo laayahay. Marka laga hadlayo xiriirka ka dhexeeya dastuurka iyo doorashada Soomaaliya, labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacay Soomaaliya labaduba ma waafaqsanayn dastuurka dalka. Doorashadii 2017 iyo middii 2022 labadaba xeer jajab ayaa lagu dhisay. Dastuurka Soomaaliya ee la sameeyey 2012-kii wuxuu ogol yahay doorasho qof iyo cod ah. Sidaa darteed musharaxiinta raba inay isku xidhaan dastuurka iyo doorashada, haddana aan rabin sida uu dastuurku qabo doorasho qof iyo cod ah, waxaa loo arkaa kuwa aan u diyaarsanayn tartanka doorashada oo raba inay wax walba sii jiitamaan. Maxay kula taha adiga?